Soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan waxaanu toddobaadba ku soo qaadanaa mowduucaanu isleenahay daawadayaasha macluumaad ayay ka faa'iidi doonaan. Waxaanu ku marti qaadnaa aqoon-yahanka, haldoorka ummadda, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ee bulshada aanu isleenahay waxay la wadaagi doonaan xogo badan iyo taariikh lasoo maray xogteeda. Madax dhaqameedka iyo cuqaashu waxay ka soo qeyb qaateen dib u dhiskii iyo nabadeyntii salka loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiyo adag ayay kaalin wanaagsan oo maslaxo iyo wadahadal ah kusoo dhammeeyeen khilaafyo ka dhex jiray beelaha, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba wixii khilaaf ah ee ka dhex jiray Somaliland tan iyo markii la aas-aasay. Barnaamijkan Xog Waran waxaa uga sheekeeyey Suldaan Saleebaan Boqor Cusmaan oo ka mid ah salaadiintii reer Somaliland doorkii ay ku lahaayeen guud ahaanba madax dhaqameedka reer Somaliland aas-aaska dowladnimada Somaliland iyo nabadeyntii ka islaaxday Somaliland.
De horta khilaafyadu dee beelaha lagama waayo oo waa iska taagan, amba daaq baa la isku qabsanayaa, ama waddaa la isku qabsanayaa, amba ceel baa la isku qabsanayaa. Intaa waxaa jira dee waxyaabo ay madax dhaqameedku dee ay ku hawlan yihiin oo xalinayaan, oo dowladnimadu wax badan oo aanay gacanteedu gaadhin ayaa aanu maarata madax dhaqameedku intaa dee ku hawlan yahay. Haa, marka wax badan oo dee madax dhaqameedku dee ay gacanta ku hayaan baa jirta oo xilligaa hore iyo iminkaba dee laga shaqaynayo. Madax dhaqameedku waxa weeyaan waa gacanta ugu weyn ee nabadgelyada iyo khilaafaadka xalintiisa u dhuun daloosho ee dee xoog ugu hawlan. Hataa imika waad aragtay dee markay beeluhu isku dhacaan, dowladuhu ilaa ay dee madax dhaqameedka dhaqdhaqaajiyaan yidhahdaan war dee halkaa ka hawlgala, gacanta dowladdu waxay qabataa waa iska yarta.
Madax dhaqameedka kasii horreeyay.
Madax dhaqameedka kasii horreynaya, madax dhaqameedkaa xalinaya. Waayo dee beelaha cidda runta u kala sheegaysa, nin walba wuxuu ku qaldayay hoos u galaysa, dee dhiibli u garanaysaa, waa madax dhaqameedka weeye. Way isku tiirsan yihiin madax dhaqameedka iyo dowladda iyo in khilaafaadka la xalliyaa, laba aan kala maarmin weeye. Marka dee qofka khaldan amba qabiilka khaldan marka dee aad runta u sheegto ee waxay ku khaldan yihiin aad taabsiiso, weligiiba ha galgasho, qofku xaqiiqada ka boodi maayo. Waxa weeye dee in cadaalad un lagu xalliyo oo runta loo sheego qofka khaldan oo lagu dhiirado oo la yidhahdo hebel waxaad ku khaldantihiin.
Ma la odhan karaa waxyaabaha Somaliland kaga fiican tahay Soomaaliya, waxay Somaliland ka dhisan tahay xagga madax dhaqameedka oo khilaafaadka u xalliya xaggaasi? Ma la odhan karaa dad madax dhaqameeda uma bisla ama maba laha, ma la odhan karaa?
Wallaahi in adeer waxa weeye horta madax dhaqameedkeenu sida runta ah waxa weeyaan waa halbowle.
Aad iyo
Koonfur waa waynu kaga duwannahay, waayo marka dee dadka saaxiibul caqliga iyo madax dhaqameedku uu u kaco hawsha qaylada soo yeedha inuu wax ka qabto, si daacada ugu kaco, wuu ka madha dhalinaya. Haddii aan dee la kala safto uun oo aan la isku halleeyana, waa waxyaabaha keena dee dagaalada sokeeye iyo isku dhacyada iyo dee qolo waliba in gaarkeedu isku abaabusho oo nin dhexdhexaadaba la waayo. Marka waynu kaga wanaagsannahay, waana waxaynu ku dhisannahay oo ay maaragtay bayskeenna ugu weyn ee Somaliland nabadeedu ay ku taagan tahay waxa weeyaan waa madax dhaqameedkeedu marka meesha wax ka dhacaan sida mugga iyo miisaanka leh ay ugu gurmadaan ee daacadda uga noqdaan weliba, ee qofka iyo qabiilka iyo cidda khaldan ay culayska u saaran yidhahdaan waxa waa ku khaldantina ka daaya, hayna burburinina nabadeenna. Nin kasta oo hadlo waad aragto wuxuu odhanayaa waryaa nabadda yaan lagu ciyaar, waayo nabadgelyo darradu waxay leedahay baynu naqaanaa, wayna soo martaa nabadgelyo darradu, qaxoontigu, dhibaatooyinka iyo dagaaladu, ama mid dhexdeena ha noqdo ama mid shisheeyihii aynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la galla ha noqdeen.
Waxaynu dhammaanteen wada naqaanaa dhibka ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay. Marka sababtaynu uga damqanayna waxa weeye wixii baynaan inaynu dib ugu noqonno iyo xumaantii baynaan doonaynin inaynu markaa ku gurmanno, inuu xoogga saarno, waynu ku khasbannahay, waayo waxaynu dee ku wada joogayno. Maanta haddii dee la kala jabo, dee waa la garanaya dhibaatadeeda. Marka taasaynu had iyo gooraale madax dhaqameedkeennu xoogga saaraayo, ama miidiyaha lagala hadlo ama ficligan ha loogu tago. Waxa weeye waa halbowlay noo tahay, shayga ugu muhiimsan way noo tahay. Waan ku kala duwannahay koonfur, waana waxay la degi leedahayoo dadkooda caqliga lehee, odayaasha xigmadda lehee wax habayn kara waabay kuwa dee laayaan habeen iyo maalin dilayaan, yaanay ogolaynba inay taliyaanba. Markaa nin dee taladiisii iyo aqoontiisii dilaya oo kiisii wax wanaajinaa dilaya, dee meel loogu taliyaaba markaa ma jirto. Innana waynu taasinu kaga bedelano. Maanta ka Ilaahay ha caafimaadka kaa u ziyaadiyey Xaaji Cabdiwaraab inoo nooro, halkii la yidhaahdo waxbaa ka dhacayba dee duubka u xidhanayo tagay iyo guurtidiisa.
Mar kale Suldaan Saleebaan Boqor Cusmaan oo bulshada reer Somaliland u soo jeedinaya in la xushmeeyo oo la qadariyo madaxda ay doorteen ayaa waxa uu yidhi.
Adeer, waxa weeye fariinta bulshada u diraya guud waxa weeye, ragnimadu maaha iscaytanka iyo aflagaadada iyo miidiyaha aynu iska cayna maaha. Fariidnimadu taas oo ayadaynu kala tartanno maaha. Fariidnimadu iyo wanaaggu waxa weeye inuu caqliguna ina shaqeeyo, qofkuna wuxuu ku qaldan yahay uga naseexayno, wuxuu ku saxan yahay inaan ku raacno. Waayo kursigu qofku fadhiyo maalin yoom min alayaam buu ka tegaya. Waxaa laga yaabaa ninkaaga ugu cayda badan low inaad kuwa ugu dhow noqoto imanayo. Haddaad camuudayso kursigaad doonayso inaad berri toola timaado, dee adigu saad ku joogi doonto garan maayo, wixii aad geysato baa kaasii horeynaya. Taa horta anigu Somaliland si guud waan uga waaninayaayo, amba ka jooga ha noqdo amba ka soo socda ha noqdo, war qofkaynu meel u dhiibanayuu noqonin, yaynaan ku noqonin inaynu madaxa kaga duubnaano wax alla waxaynu afxuman leenahay aanu ku miisno. Dowladnimadeenna iyo qarannimadana waynu wada leenahay, qof kelidii ma lehe. Xil bay naga wada saaran, xil bay naga wada saaran. Waa ummad aynu tiim baynu nahay wax wada leh, guri baynu ku wada hoos nool nahay. Hadduu leerku inaga baktiyo, way naga wada baktiya, kelidii ka baktiyi maayo, ninu kelidii ka baktiyaa ma jirto. Marka taa la ilaashado oo dee anigu dhallinyaradiina waxaad moodaa in qarannimadii iyo ay ka baxday wadaniyadii.
Barnaamijkan Xog Waran oo had iyo goor aanu ku soo marti qaadno mas-uuliyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kale ee reer Somaliland ee aanu isleenahay xogo dheeraad ah ayay la wadaagi doonaan bulshada reer Somaliland wakhtiyo lasoo maray, ayaa waxaa barnaamijkan isna marti ku ah Axmed Cali Casoowe oo xilalka wasaaradaha caafimaadka iyo cadaaladda kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Marka hore Casoowe wuxuu bulshada la wadaagayaa taariikhdiisa.
Barakaatu. Anu waxaan ku dhashay magaalada Cadan xilli kontomiyada aakhirkoodii, 58-diina ahayd baan u malaynayaa. Kadibna anoo yar baa layga soo qaaday Cadan, waxaa laygeeyey meesha la yidhaahdo miyiga Laascaanood. Halkaasaan markaa yaraanteydii joogay. Halkaasaa markaa Laascaanood dugsigii hoose iyo dhexe baan kaga soo baxay. Dabeedna Burcaan imi. Burco waxaan kaga soo baxay dugsigii farsamada gacanta. Dugsigaa farsamada gacanta markaan ka soo baxayna waxaan galay ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya ayaan ku biiray. Waxaa naloo diray aniga iyo dad badan aan ku jiro, course baa naloogu diray wadankii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, gaar ahaan Russia. Marka annagoo iska cusub oo waxbarashadii markaa noo bilaabantay baa xidhiirkii dowladdaas iyo ay kala goosteen labadii dowladood ee xilligaa ka jiray, Sofiyeetka iyo Soomaaliya. Dabeedna waddankaan kusoo noqonnay. Waddanka markaan kusoo noqonnay waxaa naloo diray haddana scholarship Qaahira ah. Qaahiraan 5 sannadood engineeringa kusoo qaatay. Ciidamada badda ayaa bay ahaayeen ciidankii na dirsanayay ee waxna soo barayey. Marka ciidamadii baddaan u shaqaynayay intii dambe waxaan kasoo shaqeeyey Kismaayo iyo Berbera. Markii dowladdii dhacdayna waxaan ahaa dadkanu dadkii dibadda u dhoofay maan ahayne, diasporada noqday ee qaxootiga aaday. Waddanka gudihiisuun baan joogay. Dabeedna maamulkii ugu horreeyey ee markii Somaliland dib loo dhisay Laascaanood ama gobolka Sool, xubnihii maamulkaasaan ka mid noqday. Adigu intii dambena waxaanu la shaqaynayay maamuladii Somaliland ee kala dambeeyey. Kadibna 2002-dii baa wasiir lai magacaabay. Intii hore markaan hayay wasaaradda cadaaladana wasiirka caafimaadka layga dhigay. Anoo wasiirka caafimaadka jooga ayaa markaa dowladda iyadii doorashadii laga helay. Dabadeedna intii dambena arrimaha bulshada iyo waxaasan ka shaqeeyaa xagga waxbarashada iyo caafimaadka. Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood waxaan u ahay Odayaasheedaan ka mid ahay oo voluntary baan kula shaqeeyaa. Adigu ururo bulsho oo samafalka ka shaqeeya oo runtii gobolka Sool ka tirsanna waan caawiyaa. Adigu arrimahaasaan iminka intii dambe aan riixay.
Dowladnimada iyo dib u dhiska Somaliland oo marxalado kala duwan soo martay ayaa waxaa jirtay wakhti kastaaba inay jireen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo waxgaradka ummadda oo kala soo dabaashay wakhtiyada adag ee lasoo maray. Haddaba marka ay Somaliland usoo gudubtay nidaamka doorashooyinka ee asxaabta badan oo ah hab casri ah oo ay dunidu isku maamusho islamarkaasina ay u dhaqanto, doorashooyinkaasi iyo sidii loo hirgeliyey waxaa lahaa midhahee bulshada reer Somaliland oo ah bulsho had iyo jeer wadatashi iyo tanaasul ku dhammaysa wax kasta sidii loo gaari lahaa horumar iyo iskutashi ummadeedan reer Somaliland oo horumar lagu gaarsiin lahaa. Mar kale Axmed Cali Casoowe ayaa barnaamijkan Xog Waran u faahfaahinaya sida ay xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin u hirgelisay doorashooyinkaasi dalka laga soo qabtay.
Horta markii dhismaha qarannimada Somaliland ama dib loola soo noqday xorriyaddii Somaliland ay dib ula soo noqotay inay goonni isu taagto ee Burco lagaga dhawaaqay, runtii markaa dee dadkii Burco isugu yimi kamay wada tirsanayn ururka SNM, beeluhuna kama wada tirsanayn. Waa lagu kala qaybsanaa dagaalkii hore, qaarna dowladdii bay taageerayeen, qaarna SNM. Laakiin halkaa waa lagu heshiiyey oo si fiican baa beelihii ugu heshiiyeen. Beelihiina SNM-na runtii si wanaagsan bay yeeleen. Raggii markaa joogay beelihii bay ku soo celiyeen arrintii, waxay yidhahdeen dee ka taliya haddaan waddankii ka ridnay dowladdii maaragtay dhibaataynaysay, tala ka keena. Beelihii markaa runtii talay soo saareen, waxay soo saareen inay gooni isu taag dib loola soo noqdo, in muxuu ahaa shareecada islaamka la isku dhaqo, in cadaalad wax lagu qaybsado, in nabadgelyadii la saxo. Dee qodobo badan ayay runtii beeluhu ku heshiiyeen. Waxaa qodobka ugu weynee ahaa marka laga yimaado la soo noqoshada waxay ahayd in 2 sannadood ay beeluhu isla garteen maamulka SNM, mar hadduu isagu wax diyaarsan oo organizer markaa jiray, inay beelihii oo dhan kuwii ahaa SNM iyo kuwaan ahayn ba isku raaceen inuu 2 sannadood dalka ku sii wado oo maamul gaarsiiyo doorasho. Runtii Burco kadib dhibaatooyin badan baa dhacay. Waxay ka dhaceen beelihii dhexe iyo SNMta dhexdeedii, dagaalla sokeeyo fara badan baa dhacay. Berberay ka dhaceen, Burcay ka dhaceen, wadankii dayday baa qabsaday, maamulkii ugu daciifay muxuu ahaa. Markaa markii dambe waxaaba laga soo askumay Somaliland in dib la isugu keenkeeno dhinaca darafyada, oo barigana waxaa ka socotay nabadeyn aad u fiican oo fara badan oo xagga beelaha, galbeedkana taasaa ka socotay, guurtidiina meeshii soo. Markaa markii dambe waa tii Boorama la isugu keenay runtii dadkii oo dhan, oo haddana beelihii lagu soo celiyey iyo guurtidii arrinta lagu soo celiyey. Markaa de markaa halkaasaa in Cigaal lagu soo doortay. Dib u yegleelkii haddana dambe, laba kaclayntii dambe Somaliland waa doorashada Cigaal bay ku jirtay. Marka waxaa la sameeyey dee tallaabooyin waaweyn baa la qaaday, maamulkii waxbaa adigu aasaaska loo dhigay, dastuurkii buu Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey, xisbiyada samaynteedii buu seeska u dhigay. Dabeedna xaqii markuu kusoo degay Daahir Riyaale, waa isku mabaadi ahaayeen oo isku xisbina ahaayeen, markuu yimi isna tallaabooyinkaa hore hirgelintoodii ayuunbuu sii waday, xisbiyadii in lasii xoojiyo, dimuqraadiyaddii in lasii xoojiyo, doorashooyinkii in la sameeyo. Marka runtii tallaabooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ay qaaday marka laga yimaado dib ula soo noqoshadii, waxa weeye tallaabooyinka waaweyn ay qaaday waa dastuurkii samayntiisii, maamulka siyaasigu dhigistiisii, muxuu ahaa, iyo in maamulka la xoojiyo, iyo in dastuur la sameeyo, iyo in dee doorasho iyo dimuqraadiyad. Tallaabooyinka ugu waaweyn ay gaadhay. Tallaabooyinkaas oo dhanna dee waxaa soo sameeyey madaxdii udubun, ama Cigaal ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaa.
Tallaabooyinka guusha maxaa suurtageliyey?
Wallaahi tallaabooyinka guusha dee horta waxa weeye dee hoggaanku waa qaybta ugu weyn. In Cigaal nin hogaamiye weyna buu ahaa oo Soomaalina madax u soo noqday, oday ah, macnaha dadka isu keeni kara, siyaasiyiinta kale wada hadheeyey, ma garanaysaa. Daahir Riyaalana shakhsiyaddiisu waxay ahayd shakhsiyad runtii aad u qiimo badan, nin dadaal badan oo ay aad daacad uga noqotay inuu Somaliland hirgeliyo. Anugu waxaan garanayaa waxyaabuhu ku riyoon jiray waxaa ka mid ahayd ictiraafka saan u hello buu odhan jiray, waa inaan wax mucjisaa marba dunida ku keennaa iyadoon la filayn inaan doorasho dimuqraadi qabanno. Mucjisu u arkay inay Inay Somaliland ictiraaf u keenayso. Wuxuu kaloo sameeyey Somaliland dunidu baray, isaga iyo dee wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xukuumaddu dhammaan. Cabdillahi Maxamed Ducaale aad buu u shaqeeyey dunida. Runtii Somaliland waxay ahaayeen nabadan maanta aynu ku naaloonayno iyo waxyaabahan dee Soomaaliya ka dhacay waxay naga badbaadiyeen. Dee waxay ahayd dowladdiisii iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo aad loo shaqeeyey oo xogo badan hela. Xitaa Maraykanka iyo waa ka yaabanaa iyo Ingiriiska iyo magaranaysaa siday dowladdaasi u shaqaysay iyo siday sirdoonkeedu u helo waran. Marka dee runtii waxa weeye tiim adag oo Riyaalan anigu dee aad uga warramaya, tiim adag oo isku xidhan oo isagu madax u wada yahayna dee meesha way la shaqaynayeen oo kala dambayn leh. Marka wallaahi dee Ilaahayna waa suurtageliyey, dadaalla waa runtii waa la sameeyey. Marka haddaan u galo dowladdii ku xigtay Riyaale ee Siilaanyo, runtii dee wax way qabatay. Waxay qabatay muxuu ahaa xafiisyadii dowladda ayay dee hagaajisay, dhagaxan guryaha lagu qurxiyey, xagga xafiisyada iyo infrastructure-ka runtii wax fiican bay ka qabatay.